Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Warka Ka Haray warbaahinta City. Waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijkan waxaa ku casuunaa dadka aan isleenahay way mudan yihiin in wax laga ogaado taariikhdooda. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti ku ah Axmed Siid Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool Muqdisho, ahna guddoomiyaha ururka Danwadaag ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada. Axmed, soo dhawow.
Mahadsanid, Muna.
Axmed, waxaad marti ku tahay barnaamijka Warka Kaa Haro ee warbaahinta City. Waxaa inooga warbixisaa taariikhdaada oo kooban. Axmed waa kuma?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa adiga iyo TV-ga. Marka xigta, aniga magacayga dhameystiran waxaa la yihahdaa Axmed Saciid Cumar. Dadkan waxay ii garan ogyihiin Axmed Zaki. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, dhashay sanadka markuu ahaa 2000. Waxaan ku dhashay isla gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan sidoo kale waxbarashadeydii aan ka bilaabay, sidaan ognahay Soomaali haddaan nahay, sida dhaqankeena ah, waxaan waxbarashadeeda ka bilaabay dugsiga Qur-aan Kariimka oo isla degmadaas Wadajir ku yaalo ayaan ka bilaabay. Macalinkeyga qaralaasi wuxuu ahaa, adeerkeygana wuu ahaa, oo loo yaqaano Macalin Cusmaan. Ayaan dugsiga ka bilaabay qur-aankiina. Anigoo adiga hal naqtiin camal dhameeyey ayaa waxaa lee kaxeeyey dalka iyo Etoobiya, anigoo xilligaas aad iyo aad u da-yar. Etoobiya markaan tagay, arrimo leena u tagay. Markaas baa waxaan bilaabay, maadaama xilliga leenka la sugaayo waqti ay qaadanayso, ayaa waxaan bilaabay inaan dhigto dugsigii qur-aanka, maadaama hal naqtiin aan Soomaaliya kusoo dhameeyey, inaan dugsigii familkeyga waxay siin inaan qur-aanka sii baro. Dugsiga ayaan qur-aanka u galay. Sidoo kale waxaan gelin aan dhigan jiray iskuol academiga xilligaas uu soo saari jiray caruurta fundamentalka, asaasiga hooska in laga soo dhiso, xisaabaadka iyo Englishka iyo Soomaaliga iyo Carabiga la baro. Iskuulkaasna gelin baan dhigan jiray, gelinna dugsiga baan dhigan jiray. Adiga sanadka markuu ahaa 2014-kii ayaan magaalada Muqdisho kusoo laabtay, anigoo xilligaas magaalada Muqdisho hilow iyo xiise badan aan u qabo. Runtii markaan magaalada Muqdisho kusoo laabtay, waxaan sii waday heerkeyga waxbarashada. Waxaan galay iskuul la yiraahdo Alfurqaan Wadajir ee ku yaalo isla degmada Wadajir. Iskuulkii markaan galay waxaan ka bilaabay fasalka lixaad, waxaana dhameeyey iskuulka sanadka markuu ahaa 2017, 18 sana dugsiyeedkaas ayaan ka qalin bedeshay. Sidoo kale waxaan galay jaamacadda Daarusalaam 2018-kii, waxaana ka qalin bedeshay aana qaatay baajkeyga sanadkii tegay ee 2021-ka. Mahadsanid.
Axmedow, caruurnimadaada inta aad ka xasuusatid, qof noocay ahayd? Sidaan wada ognahay, ilmaha markay yaryar yihiin koox waxaa lagu tiriyaa dhalin kuwa dhib badan, koox waxaa la lahaa markuu yaraa aad wuxuu u ahaa qof waxgarad ah. Qof noocay ahayd marka intaa ka xasuusatid?
Wallaahi mun horta waxaa waa beentaada ma ahan. Qofka markuu yar yahay, Soomaali waxay tirahdaa weynaada wanaagsanaado, laakiin qofka caruur markuu yahay waxyaabo badan ayuu noloshiisa isbedel badan ayuu sameeyaa. Runtii markaan caruurta ahaa waxaan ahaa qof isku dhex jira, qof waan ahaa isaga iska degan, qof waxbarashada aada u jecel. Sidoo kale kama marnayn, waxaan ahaa qof aad iyo aad u dhib badan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in familkaaga ama qoyskaaga ama macalinkaaga waxyaabaha ay ku diidaan, sida inaad ciyaartid, sida inaad kubadda oo kaleeto. Waxaan aad iyo aad u xiiseyn jiray inaan kubadda aan ciyaaro. Weliba xilliyada dugsiga ay ugu darneyd, macalinka asoo dhahayo kubadda yaa la ciyaarin maalmaha fasaxa, Khamiista iyo Jimcada, madax adeeg dartiisa yaa la ciyaarin aan dhihi jiray. Kubadda inaan soo qaato aa dugsiga hortiisa ku ciyaari jiray. Marmar qaarkood macalinkiina ula yaaba, wuxuu dhihi jiray Khamiista markii dugsiga la isfasaxaayo anaa la istaaji jiray keligii wantada ah, macnaha qof ardaydoo dhan ka dhex soocan. Waxaa la dhihi jiray istaag adiga, kubad ha ciyaarin. Madax adeegay kubad inaan soo qaato aa dugsiga hortiisaan ku ciyaara. Marka waa qof iska dhib badan waa ahaa. Sidoo kale waxaan ahaa qof iska degan. Xilligaasna aad baan u gaabnaa, qur-aankana waan dhameeyey, dugsigana kabiiraan ka ahaa. Caruurtaa marka waxay dhihi jireen gaawow gaawow waa la dhihi jiray. Runtii wallaahi waa qofka markuu yar yahay waa xasuuso gaar uu leeyahay.
Saameyn ma kugu yeelatay kabiirnimada, maadaama saa wada ognahay inteena badan Aan dad wax soo wada barto dugsiyo iyo iskuulo soo wada gala. Kabiirada dugsiyada waxaa ogeen waagaa yaryareen. Qofka kabiirka ah ardayda kale uu inuu ku adkeeyo kaleeto, inuu dhaho 2000 isii, haddii kale cashirka makuu meeriyahay macalinkaa kugu dira. Adi kabiir noocay ahayd?
Wallahi horta Muno, waa su'aal cajiib ah, waa xasuus dheer ay gelisay. Xilliga Ethiopia joogay waa xasuustaa anagoo team ah xilligaas adiga ardayda waan ka socnaa. Kabiir waxaan ahaa dugsiga gelina imaado, gelina aan imaanin, ardayda kalena macnaha mala mid ahayno. Tusaale ardayda waxaa loo diidi jiray inay kubadda ciyaaraan waxaas, laakiin aniga qof iska freedom iska haysto, xorriyad iska haysto, wuxuu rabo sameysan karaa iska ah. Marka ardayda xilli waxaa jira PlayStation la ciyaari jiray, PlayStation-kan lacag lagu ciyaaraa. Marka ardayda mid ka mid ah marka wuxuu ahaa family waxaa u furnaa PlayStation. Marka waxaa dhihi jiray, "Niyow, haddaa rabtid inaan kuu footiyo ama aa rabtid inaa macalinka xilliyada subaxa inaan kuu sheesheegay iyo inaan kuu footiyo, haddaa rabtid PlayStation kaga dhis." Marka sidaasaa macnaha ah oo liigu fududin jiray.
Marka laga soo tago waxbarashadaada, hadda maxaad qabataa?
Sidaa ognahay, aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada. Waxaan u dhaqdhaqaaqaa arrimaha bulshada, khaasatan urur la yiraahdo Dan Wadaag ayaan guddoomiye u ahay. Sidaa horey u sheegtayba oo adiga waa ururka Dan Wadaag wuxuu ka kooban yahay dhalinyaro aqoon-yahano oo isku imaaday, kuwaasoo rabaan inay samato bixiyaan walaalahooda danyarta ah, inay garab istaag ay u muujiyaan. Ismodelkeenan wuxuu yahay u istaag dalkaada iyo dadkaaga, adiga ayuu ku sugayaa.
Yaa lahaa fikradda ururkaasi?
Waxaa lahaa adiga dad badan ayuu ka kooban yahay, laakiin khaasatan waxaa lahaa walaalkeyga ex guddoomiye Xudeyfa oo haddana ku sugan dalka Uganda oo howlo waxbarasho u joogo oo master degree ka soo diyaarinaya ayaa fikraddaas lahaa. Ururkan wuxuu ka mid yahay agaasimaha boorka ururka, haddana dalka dibaddiisa ayuu ku sugan yahay. Mahadiha ka gaadho.
Muxuu qabtaa shaqooyinka uu qabto ururka, maxaa ka mid ah?
Ururka shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah waxaan sameynaa indho fiiqis aan sameynaa oo dadka danyarta aan u sameyno. Xilliyada Ramadaanka markii la gaaro afurin joogto ah ayaan u sameynaa dadka danyarta ah ee ku nool buushashka magaalada Muqdisho qeybeeda kala duwan. Sidoo kaleetana inaan jidadka aan ku sameyno mararka qaarkood waa ay dhacdaa. Ururka waxyaabo badan ayuu sameeyaa. Ururka wuxuu u hadlaa dadkaan codkooda aan la maqlin inaan u soo baahino, aan muuqaalo aan ka soo duubno, bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno ayaan ururka uu sameeyaa si ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo jawaab celiyaan. Ururka waxyaabo badan ayuu sameeyaa oo halkan lagu soo koobi karin.
Maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah, dhalinyarada inta badan wax barata, inta badan waxay hayaan shaqooyin kala duwan. Adiga maxaa kugu dhaliyay inaad noqotid qof samafale ah?
Muno, waa mahadsan tahay. Su'aashan waa su'aal qiimo badan. Sidaan ognahay dhalinyaro haddaan nahay, xilliga ugu wanaagsan ee qofka uu rabo inuu waqtigiisa uu ka faa'iidaysto waa xilliga uu dhalinyarada uu yahay. Waxyaabaha oo loogu faa'iidaystana waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay. Adduunkan waa maalmo kooban, waan laga tagaa. Toddoba qofood waxaa jirto xadiis dheer uu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahay waxay harsan doonaan maalinta qiyaamaha harka Ilaahay. Waxaa ka mid ah shaabun nashaa fi cibaadatillaah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay wuxuu ku jiraa xilligiisa xilliga ugu wanaagsan oo mudan inuu ka faa'iidaysto. Runtii aniga waxaan is leeyahay waxaan badanaa aan ugu faa'iidaystaa xilliyadeeda waxay tahay iyo samafalkan arrimahan bini'aadanimada inaan ka shaqeeyo. Waxyaabaha igu dhaliyaa waxay tahay, waa dareemi kartaa waxaa gidaarada iyo jidadka markaa maraysid waxaa arki kartaa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo tagtay carruur agooman ah oo waxba aan haysanin oo jidka fadhiso oo roob ku da'ayo oo qoraxda ay hayso. Sidee suurtagal ku tahay haddii aad damqasho bini'aadanimo aa leedahay? Sidee suurtagal ku tahay inaa maamadaas aa had iyo jeer baabuur cad aa ku dhaaftid ama lug aa ku dhaaftid? Sidaas daraaddeed ayaa dareenkeyga wuxuu sii waayey inaan hooyada Soomaaliyeed iyo dadka dhibaateysan baahiyaha gaarka qabaan inaa anigoo u hadli karo oo qof saameyn leh aan noqon karo inaan ka aamuso, qof caadi iska inaan noqdo ayaan ka doorbiday.
Shaqada intaa ku guda jirta ma jira caqabado aad kala kulantay?
Waxyaabo badan ayaa kala kulmaysaa. Waxaa la yihahdaa wax walbo caqabad ayuu leeyahay. Carabtu waxay tiraahdaa kullu nicmatin lahaa niqma. Wax walbo oo nicmaa waxay leedahay bedelkeeda leedahay.
Runtii caqabada waa iska badan yihiin. Caqabadaha hal iyo laba haddii aan ka sheego, caqabadaha waxaa ka mid ah in dadka qaar aysan ku aaminin. Tusaale, arrimaha samafalka ka shaqeysa, qof baa waxaa leedahay niyow waxaa la rabaa qof hebelaa jiro meeshuu ku sugan yahay, saas saas waaye. Waxaa documentary aa siinaysaa, waxbaa u sheegaysaa, qofkii waxaa laga yaabaa inuusan ku aaminin. Sidoo kale caqabadaha kala kulmaysaa waxaa ka mid ah waxbaa soo post garaynaysaa adigoo wax dhiibanaysa sadaqa ahaan. Dadkii aa marka reflection ama falcelin waxay kaa muujinayaan waxay tahay sadaqada waa la qarsan jiray, waxaa banaan ku soo dhigaysa. Laakiin runtii markii laga hadlaayo qofka wax garad duuyaa wuu dareemi karaa, maxaa yeelay daruuraa jirto. Carabtu waxay tirahdaa ina daruurata tubiixu lmaxduuraat, daruurada waxay banaysaa waxyaabaha la xaaraantinimeeyey. Tusaale, qofaa lacag kuusoo dhiibtay, wuxuu ku dhahay ii sadaqee. Qofka haddaad dhahdid waa sadaqeeyey, dadka qaar inay ku aaminaan waa laga yaabaa, laakiin dadka qaar ma ku aaminayaan. Laakiin haddaa statement ama video ama wax caddeyn haddaad tustid oo reference aa leedahay, saan saan waa kana anigoo lacagtii dhiibayo, waxaas inay ku aaminaan laga yaaba.
Sax waa.
Marka bulshada Soomaaliyeedna waa iska ogtahay, waa iska war badan yihiin. Marka caqabadahaas ugu badan badanaa aan la kulmo.
Guulaha aad ka gaarto noloshaada dhanka waxbarashada haddii ay ahaan lahayd, shaqada hadda haysid iyo waxyaabaha aad rajeynayso mustaqbalka inaad.
Muna, waa mahadsan tahay. Su'aashan waa su'aal qiimo badan. Runtii horta wax walbo waxay ka soo bilowdaan hoos, jaranjarada hoose ayay ka soo bilowdaan. Waxaan halkan horta rabaa inaan si khaas ah ugu mahad celiyo aabaheyga Sayid Cumar oo runtii nolosheeda kaalin weyn ka soo qaatay. Maxaa yeelay ubadka wuxuu wax ku yahay waa waalidkiisa. Waalidkaada haddii oo waalid xun, Ilaahay nooma kasinay, haddii waalid xun oo qofka uu leeyahay, laga yaabaa mustaqbal wanaagsan inuusan gaarin. Laakiin haddii ay haystid waalid har iyo habeen ku garab taagan, danahaada iyo guushaada ka shaqeynayo, horumar wanaagsan aa gaaraysaa. Runtii waxyaabihii aan yaranteeda aan xasuustaa waxaa ka mid ah aabaheyga inuu isoo kicin jiray habeenkii 9 saac habeenimo, isigoo xilligaas aad iyo aad u xanuunsan ayuu, asigoo xanuunsan oo habeenkii, adiga waa iska dareemi kartaa xilliga la seexanayo, ayuu 9 saac habeenimo wuxuu soo toosin jiray siduu Qur'aanka Kariimka uu i baro. Garab istaagii Qur'aanka Kariimka markaan soo bartay, iskuulkii markaan galay, sidoo kale wuxuu igu caawiyey, khayr Allah siiyo, inaan barto diinta Islaamka. Masaajid la yiraahdo ee ku yaalla degmada Wadajir, Catiiq, ayuu igu xiriiriyey oo cilmigaan ka bilaabay, oo xirta waxaan ani hadda aan ka mid ahay xirta Sheekh Ismaan Xidig, khayr Allah siiyo sheekh, cumrigiisa Allah barakeeyo. Runtii waxbarashadeedii maadiga iyo diinigaba aabaheyga iga soo dhisay. Guulaha maanta aan is dhihi karo waa ku faani kartaa waxaa ka mid ah inaan maanta aan gaaray darajo heer sare. Ma gaarin waxbarashada, laakiin ilaa hadda waan ku jiraa. Laakiin waxaan ahay qof lagu soo dadaalay xagga ahaato akhlaaqiyaadka iyo diiniga iyo maadigaba.
Waa mahadsan tahay Axmed. Nolosha sideedaba waxay leedahay guulo iyo caqabado. Dhanka waxbarashada ma jiraan caqabado aad kala kulantay haddii ahaan lahayd markii aad iskuulka iyo dhiganaysay?
Iskuulkeyga, xilligii iskuulka adiga waa iska caqabad. Horta wax caqabad lahayn ma jiro, laakiin xilligii iskuulkeyga waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa xilligii ugu wanaagsanaa iguna quruxda badnaa. Maxaa yeelay iskuul waxaan dhiganayay oo isla degmada Wadajir ku yaalo, Alfurqaan la yiraahdo. Iskuulkaasiyeti waxaa joogaan macallimiin expert ah u diyaarsan ardayda inay si wanaagsan ay ku soo saaraan. Wax hadda caqabad hadda iskuulkeyga hadda aan kala kulmay ma jirto. Laakiin xilliga iskuulka waxaan ahaa qof waxbarashada aad iyo aad ugu firfircoon. Laakiin waxyaabaha aadka aan u nacbanaa oo caqabada igu ahaa waxay tahay in examka buundo yar la isiiyo. Sidoo kale macallimiinta markii maada aan buundo yar aan keeno aad aan u caroo jiray. Ma jeclayn, macnaha hamigeyga ma ahayn. Mar walbo himatul culya ayaan tiigsan jiray oo darajo sare meelaan macnaha kaalinta koowaad ahaynin, dabaqada ugu sareyso meelaan ahaynin, macnaha ima celiso. Haddii kaalinta labaad aan galo, waxaan ahaa qof ka qoomameeya, habeeno badan u soo jeeda, anigoo ogaa xilligaas dadaaladii aan bixin jiray. Marka caqabadihii ugu weynaa waxay ahayd markii tusaale buundo yar la isiiyo ama halaga goosto fasal oo ku hadlay ama su'aalaan qalda ha ahaataba, caqabadaha igu adkaa waxay ahayd in buundo yar la isiiyo. Aadaan ugu caroon jiray xilligaa yaraa.
Ma jiraan maadooyin kugu adkaa oo aad?
Muna, waa mahadsan tahay. Maadooyinka igu adkaa ilaa haddan igu adag oo aad aan u nacbanahay waxaa waaye maadada xisaabta.
Maadada xisaabta waa maado aad iyo aad igu adag. Ma jiro markaan dhahayo xisaabta way igu adag tahay, waxay tahay horta ma jiro horta qof meel walba ku wanaagsan. Iskuulka marka la joogo haddaa dhahdid maadooyinka oo dhanaa ku wanaagsanaana, wax macquul maaha. Aniga maadada xisaabta adiga iska normal aan iska ahaa, laakiin aad iyo aad aan u nacbanaa. Xitaa waxaan mararka qaarkood aan xasuustaa, waxaan dhihi jiray oo hadaladeeda waxaa ka mid ah: macallimiinta kale waa gembiyaane, macalinkan xisaabta asiga ma xanuunsaday miya oo maalin walba waa soo taagan yahay?
Macalinka waxaan u saadi jirtay.
Macalinkaa xanuun aa usaadin jiray oo alxamdulilah Ilaahay xanuun kuma rido, laakiin waxay iga tahay xilliga carruurnimada waxay tahay macnaha macallimiinta kale waxaa laga yaabaa macalinka tarbiyada inuu maalin uu gembiyo, macalinkii oo English ku dhigaa maalin uu gembiya laga yaaba, laakiin macalinka xisaabta
Waa soo taagan yahay.
Every day waa taagan yahay. Marka xisaabta waxay ahayd maadadii igu adag xilligii iskuulka.
Ma isku dayda adiga maadadaas inaad macalin u noqoto aad wax ka dhigto?
Shaqadii ugu horeysay aan qabto waxay ahayd inaan horta iskuul aan ka shaqeeyo. Isla iskuulkii aan wax ka soo bartay xilli aan volunteer aan ugu shaqeynayay. Kadib private aan furtay, adiga aan maamulana aan ka ahaa, macallinna aan ka ahaa oo private scale waa dareemi kartaa. Markaas baan adiga xisaabta waan dhigi jiray. Xilli aan xisaabta mararka qaarkood waxaa jira waxyaabo qaar oo kugu adkaanaya. Fas'aluu ahla dhikri Allah in kuntum laa taclamuun. Haddaa wax garanayn dadka wax garanaya weydii. Marka macallimiin oo xisaabaad ku fiican aan weydii jiray, maadaama macallin aan ahaa, inay igu celiyaan meelaha aan dareemi waayo. Laakiin maadadaas xil weyn iskama sii saarino, waxaan is dhahay bal meeshaan haddii aadan ku fiicnayn waaba iska dhaafo.
Maxaad marka iskoolka aad macalinka ka ahayd maadooyin noocee ah ka dhigi jirtay?
Iskuulkaas waa adiga maadooyinka iska fundamentalka asaasiga sida Englishka, Soomaaliga, xisaabta. Adiga carruurta iska yar afartaa lagu bari jiray. Academy weynna ma ahayn, laakiin iskuul iska private oo ahaa. Afartaas maadaama bixin jirnay.
Milkiyadiisana aad adiga leedahay?
Aad iyo aad, anigaa maamulo ka ahaa, asaasaan aniga ahaa.
Ma jecleed marka inaad macalin ahaato aad dad badan wax barto? Ilaan macalinka waxaa waaye geed har weyn wuxuu soo saaraa, waa sidii oo warshadii oo kale dad badan oo soo saaraa.
Muna, aad aa u mahadsan tahay. Horta macalinimada marka laga hadlaayo, diintan islaamka aad ay u boorisay. Sida macalinimada loo boorinayo waxaa la yidhi kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Sida loo dhiirigelinayo, loo dhiirigelinayo, loo ammaanayo, waxaa la yidhi macalimka wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo. Horta macalinimadu wax laga faano ma ahan. Macalimku wuxuu ardayda ka soo saaraa mugdiga, wuxuuna soo saaraa iftiinka. Aniga markaan yaraa hobbigayga wuxuu ahaa inaan noqdo macalin, waana noqdo. Iskuul baan furtay, maamulaan ka noqday. Processkii anoo wado waxaa isku keeni waayey adiga mashquulaan galay, arrimo kala macnaha adiga arrimo shaqo ha ahaato, arrimo kale ha ahaato, arrimo waxbarasho ha ahaato, mashquulkii iyo wixii baa isoo dhex galay. Laakiin hobbigeyga ilaa hadda waan jeclahay inaan noqdo macalin dadka wax bara, waayo macalimku waa warshad, wuxuu soo saaraa ubad wax yaqaaniin mutacalimiin ah oo maanta wadankan badbaadi kara. Marka macalinimadu waa heybadeeda, waana jeclahay, waana waxaan mar walba aan ku hamiyo aan jeclahay macalinimada.
Markaan u noqono dhanka iyo caruurnimadaada, markaa yareed maxaad ku hami jirtay inaad noqoto haddii aad weynaato dhow Ilaahay kugu simo xilliga hadda aad taagantahay?
Wallahi horta waxyaabo badan aan ku hamin jiray markaan yaraa, haba ugu badnaatee inaan ku hamin jiray inaan noqdo macalin. Maxaa yeelay xilligaas waxaan ahaa adiga ardayga markuu dadaal badan yahay oo arday firfircoon uu yahay, arday ka dhex muuqdo oo saameyn ka leh ardayda kaleeto hadduu yahay, hamigeyga wuxuu ahaa inaan noqdo macalin. Waan ku hamin jiray inaan noqdo macalin. Sidoo kale waxaan ku hamin jiray inaan noqdo siyaasi inaan noqdona waan ku hamin jiray. Anigoo yar ayay fikraddaas igu dhalatay inaan noqdo, maxaa yeelay haddaad noqotid qof dad bedeli kara oo dad soo saari kara oo qof dad wax bari kara, waxaan is dhahay wadankaadana waa bedeli kartaa siduu maanta uu yahay waa ka bedeli kartaa ayaan is lahaa. Siyaasina waa ku hamin jiray inaan noqdo anigoo yar.
Siyaasinimadaada ilaa iyo hadda ma ku raad joogtaa inaad noqoto siyaasi weyn oo dalka iyo dibaddaba laga yaqaano?
Horta markii laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, sidaan ognahay siyaasadda Soomaaliya waa iska siyaasad aan xaaladeeda hadda la fahmi karin. Runtii aniga waan jeclahay inaan noqdo siyaasi, ilaa heer madaxweyne aan jeclahay inaan noqdo haddii Ilaahay uu qadaro. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan wadankan aan samata bixiyo. Markaan dhahayna waxay tahay qof walbo Hamiyuu leeyahay. Aniga hamigeyga waxay tahay keliya ma ahan inaan noqdo xildhibaan, inaan noqdo wasiir, laakiin aniga hamigeyga waxay tahay inaan noqdo madaxweyne. Insha Allahu tacaala, haddii ay ii suurta gasho, wax walbana waxay leedahay waddo loo maro. Runtii aniga hadda waxaan is leeyahay waddadii waa haysaa. Wadankana waxaa waaye waxaan jeclahay inaan noqdo kii badbaadin lahaa. Bulshada Soomaaliyeedna wax badan inaan u qabto waan jeclahay, anigoo ugu faa'iideynaya waqtigeyga iyo muruqeyga iyo maalkeyga.
Waad mahadsan tahay. Weligaa ma kugu dhalatay inaad tahriibtid?
Wallahi shay kaliya oo weligey niyadeyda ku soo dhicin waa inaan tahriibo. Weligey horta niyadeyda kuma soo dhicin, maxaa yeelay waxaan ahay da' yar ama wiil dhalinyaro ah oo la kowsaday ama la koray dagaalo, colaado la koraan ahay oo weli nabad ma arkin. Waana rajeynaya inaan nabad aragno, laakiin wadanka duruufaha badan oo soo marayay waan joogay adiga 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda, caruurnimadeeda ilaa hadda. Waxaana rabaa in xog ogaal inaan noqdo, laakiin wadanka haddaa ka baxdid, xilligaan ku sigtay inaan wadanka aan ka baxo, adiga alxamdulillah hadda waan joogaa, laakiin haddii opportunity soo baxdo wadanka dibadiisa aan aado, xitaa xog ogaal waan ka sii ahaan doonaa. Laakiin dagaaladii iyo waxyaabaha dhacaya xog ogaal aan ka ahay, laakiin weligeyga niyadeyda shay kaliya ku soo dhicina waxay tahay inaan wadanka aan ka tahriibo, tahriib aan galo, weligey niyadeyda kuma soo dhicin.
Okay, waa mahadsantahay. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Warha ka Har ee warbaahinta City ayaan ku guda jirnaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Samafale Axmed Saki oo ka mid ah dhalinyarada ku nool Muqdisho una dhaqdhaqaaqa dadka aan codkooda meel fog gaarin. Axmedow, haddii aan barnaamijka su'aalihiisa aan dib ugu noqono, waxaa inoo sheegtaa waxyaabihii aa isdhihis adiga, waxyaabo uu maxaa la sheeg caqabado saaid ah kugu noqday iyo ama waxyaabihii aa isdhihis waa kugu farxad badnaay oo aad la kulanto.
Waa mahadsan tahay Muna. Horta farxaddu waxaa waaye waxyaabo badanaa lagu farxi karaa. Runtii aniga waxyaabihii aan ku farxaya waxay tahay markii aan dhameeyey jaamacadda, maxaa yeelay waa dareemi kartaa xilligan jaamacadda aan baranaynay, wadanka waa iska ogtahay adiga iska cariiri uu iska ahaa, xaalad xun uu ku jiray. Markii aan guulaheyga mid ka mid ah aan gaaray sanadkii tegey, runtii aad iyo aad aan ugu farxay, dareenkeygana lama soo koobi karin. Maxaa yeelay mar un waa ku hamin jiray inaan iskuulkii aan ka baxo, heer jaamacadeed aan gaaro, ilaa haddana aan ku haweynayo inaan masterkii aan bilaabo, oo haddana wadadii aan saaranahay oo dhawaan aan bilaabi doono insha Allah.
Inta aad noolaed maxaa kugula yaab badnaa oo aad la kulantay?
Wallahi horta runtii horta yaababku waa iska badan yahay. Runtii waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid ah aniga iyo laba dhalinyaro oo saaxiibo aan nahay, anagoo ka soo baxnay maqaayad ku taalo Bulxubey oo caan ah, Qobey la yiraahdo ayaan ka soo baxnay. Maqaayadii anagoo ka soo baxnay oo u sii socono Pizza House meel la yiraahdo oo hotel ah ku yaalo Ex Amira ee Banaadir, ayaan waxaan talahaan u soo jeeday. Waxaan dhahay bal maadaama hadda aan maqaayad ka soo baxnay, xoogaa lugtii iyo wixii aan xoogaa dhibsanayn, waxaan dhahay bajaaj aan raacayna, aan dhahay bal sidaan meesha aan u tagno. Adiga maadaama ay laba qofood ahayn waa iga dhaga adeegeen, waxay dhaheen adiga xoogaa waa iska lagu baxsanayna, waa dharganahay, waa dareemi kartaa Soomaalida waxaa waaye wax haddaa cuntid waxaa la waa excretion, wixii inaad soo saartid oo dhidid inay kaaga baxaan xitaa waa muhiim.
Aad iyo aad.
Marka adiga waxay dhaheen waa lugeynaynaa. Marka lugtii anagoo xoogaa cabaar socono ayaa horta waxaa la kulmay maamo iska dhibaateysan kuna sugan Zoobe agteeda iyadoo fadhiso, waana xilli habeen, roobaana da'ay, roobka zaaid uma weyna laakiin roob iska tistis oo ahaa. Hooyo Soomaaliyeed xilligaas habeena meesha fadhiso ayaa meesha ka mari waayey. Runtii waa ku leexday, xaaladeeda wareystay. Xaaladeeda markaan wareystay, hooyadii waxay iga warbixisay inay carruur agooman ay ka soo tagtay, inay degan tahay Weydow, meeshay ku sugan tahay ee Zoobe ay tahay, masaafana ay udhexeyso runtii. Ma
Saacaddana waa imisadi?
Adiga saacaddu waa iska 3 saac ama 2 saac bar habeenimo meelahaas. Waxay iga warbixisay adiga xaalad guud, waan wareystay, meeshii aan xoogaa isku wareysanay. Marka maam waxaan dhahay adiga meeshaan maalin walbaa imaadaa ilaa habeenkii 4 saac aan ku gaaraa, caruurtan waxaan siiyaa dhahda waxaa meeshaan aan ka helay. Marka runtii adiga wixii aan awooday oo karaankeyga ahaa maamadii aan ku xaliyey, anigoo dhahayo maama aadaan ugu xumahay, damqasho bini'aadanimo ay gashay, waa kaa mari waaye.
Asxaabtiina meel bay ii taagnaayeen. Taasna ma ahan waxaan ku faanayo, laakiin waa xaqiiq qisa dhacday waaye. Marka Zoobe markaan dhaafnay oo Ex Amira anigoo marayno, marka asaa durba waxaa la kulanay team oo bajaajley ah oo meesha hal mar nagu soo leexatay oo qoryaal nagu qabtay. Hal marba aa ka war helnaba anigoo midna mid kale uusan ogeyn oo sheeko noo socoto. Anigoo isku naxay, waxay igu noqotay shoog iyo ama kaag iyo layaabay igu noqotay waxaan filayay iyo wixii iga hor yimid. Qofkii ugu horreeyey qori lagu qabtay anigoo ahaa oo madax laga saaray xilligaas habeenkaas. Adiga mid ka mid ah saaxiibadii oo nala socday ayaa aad u qayliyey isagoo cabsanayo, "Aniga mihi, aniga mihi," soo dhahayo oo gacmaha kor u taagayo. Asigaa qori lagu jeediyey. Marka anigana habeenkaas halisaan galay, macnaha luuqay ahayd. Markii qoriga saas laga leexiyey, saddex qof ay ahaayeen, hal qofaa qori watay, labana qori ma wadan. Waxay iska ilaalinayeen checkpointiyada. Checkpointiga meesha waxaa ku yaal hotel meesha ku yaalay, kii iyo Pizza House iyo kii apartment iyo Astaan TV deganta iyo kii Asalmandi, waxay iska ilaalinayaan. Marka waxay isleeyihiin, marka dadkan moobile intaa ka qaadataan tartiib u bax, idinku waa xabad gadin, laakiin baqdin iyo cabsi geliya. Markaasaa hal mar markii qoriga laga leexjiyey oo wiilka saaxiibkeyga lagu leexjiyey, luuqiya dhas aa ka siiyey. Markaa maraa orod aan ku maray.
Waa u goysay.
Waa u gooyey. Qof aad u caatana waa ahayo oo xawaarahaygana waa sareeyaa. Markaasaa ilaa naxtinta aan naxay waxaan ka orday Ex Amira ilaa Tarbuunka orday anigoo ordaayo.
Adigoo dheg la qabsan lahayn.
Anoo dheg la qabsan lahayn oo ordaayo. Mid kamid a aabahey saaxiibadiisa wuxuu yidhi, "Waxaa kugu dhacay? Istaag." Waxaan u maleeyaa in ninkii uu soo bursanayo, ilaa hadda uu soo bursanayo u maleeyaa.
Gadaalba ma fiirin.
Gadaal ma fiirin, horteeda ordooyaa, waana laamigan ku ordooya. Wuxuu dhahay, "Niyo isdeji, qof gadaashaa soo socota ma lahan." Meeshii aan isku dejiyey, gadaasheedaan fiiriyey. Isla markii waxaa igu soo dhacay mid kamid ah saaxiibadeyda oo adiga xilligaas waa iska dareemi kartaa, waxaa soo baxaya iPhone 12 Pro Max oo xilligaas soo baxay oo loo soo dhiibay oo hal isbuuc aanan haysanin oo 3 beri 2 beri haysto. Waxaas dhahay, "Allelehe, Taleefanka ama laga qaatay oo niyadeyda kusoo dhacay.
wax laga qaatay."
Isla markii asaa wacay, igama qabanin, cabaara meesha joogay. Markaasaa soo wacay, wuxuu dhahay, "Niyo, alxamdulilah, aniga taleefankayga waa isbasariyey, ninkay ku mashquuleen oo adiga qoribaadkiisa ku dhufteen yarkii nala socday, taleefon oo Samsung oo wataa laga qaatay," ee oo dhahay. Anigana taleefankay inta mashquulsanaya meel calgaroob oo mugdi aan ku tuuray, markay baxeenna waa soo qaatay u dhahay.
Waa Soo qaatay.
Marka dhacdadaas horta aad iyo aad igu layaab badneed. Waxyaabaha isdhihi karana waa ku badbaadaa waxay tahay sadaqada oo xilligaas habeenkaas aan baxsaday. Maxaa yeelay sadaqadu waxay dheereysaa cumriga, dheereysaa waxyaabo badan ay faa'iido leedahay sidaan ka warqabno. Maxaa yeelay xitaa sadaqadu waxaa lagu daaweeyaa, sidaan ognahay, cudurrada aan bixaynin. Waayo xadiidka wuxuu ahaa oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhahay, "Daawu mardaakum," kiina xanuunsan kiina jiran.
Sallallahu alayhi
Marka sadaqadu wax la yareysan kara ma ahan. Sadaqadu Soomaaliya waxay tirahdaa, yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho. Marka dhacdadaasa igula yaabka badneed, iguna amazing camal ay igu noqotay macnaha. Ilaa haddana waan ka sheekeeyaa nolosheeda intaan noolahay.
Shaqada hadda aad haysid ee caawinta dadka masaakiinta ah, yaa kugu dhiirigeliyay?
Shaqadan dhiirigelin haddee tahay, qofaa waxaa jira role model waxa la dhahay ama tusaale qofka waxaa u ah. Aniga horta hooyadii qaralaasiiyo Faadumo Maxamed Cabdi yaa la yihahdaa. Waa hooyo iska baari ah, baarinimada iyo masaakiinnimada u dhalatay. Sidaan ognahay, hooyo markii laga hadlaayo, qof walba oo magac hooyo maqlo waxaa galaya dareen bini aadamnimo iyo dareen damqasho iyo dareen naxariisa galaya. Wax walbo wanaagsan, wax walbo oo amaan ah, wax walbo oo naxariis ah, erey walbo oo naxariisana hooyo usugnaatay aan ognahay. Hooyadeyda waxay ahayd qof iska jecel inay wax iska bixiso. Maanta dee 2000 haysato, waxay jeceshahay ku shilin inay bixiso. Waxaan xasuustaa xilliyadii oo iska socday dagaaladii iyo waxyaabihii lasoo qaxi jiray ayaa hooyadii waxaan ku xasuustaa reer aysan garanaynin meel ay ka imaadeen iyo meesha ay u socdaan, iska soo qaxay, ee inay gacanta kasoo qabato gurigii ay soo dejiso, ee waxay ula dhaqmi jirtay si dad ee 20 sano iyo 30 sano ka badan ee taqaano. Waxayna tusaale igu filan waxay tahay, waxay jeceshahay inay wax baxsato. Hooyadey waxaa dhihi karaa dhiirigelintii igu weyn ee maanta ay igu kaliftay inaan samafal aan noqdo waa hooyadeeda. Waana mar walbana waan ku faanaa, waana u duceeyaa. Haddana way nooshahay, cumrigeeda Allah barakeeyo. Waxayna aad iyo aad u jeceshahay inay wax baxsato, sadaqada aad u jeceshahay.
Xitaa way igu dhiirigelin jirtay inaan noqdo samafale, inaan dadka aan caawiyo. Waxay dhihi jirtay weligaada ha fiirinin qof kaa sareeyo ee fiiri qof kaa hooseeyo. Maxaa yeelay qofka kaa sareeyo waa Ilaahay darajaas wuu gaarsiin karaa, laakiin mar walbo waxaa habboon qofka inuu qofka ka hooseeyo oo fiiriyo. Marka dhiirigelintii ugu weyn waxaan dhihi karaa waxay ahayd hooyaday macaan, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay kuu deysto hooyada, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna kheyr Allaha siiye. Waxaad isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka War Ha Kaa Haro. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, saacadan la taagan yahay, Axmed, haddii la dhaho jago noocee ah aan ku magacaaba, lagu magacaabaa, jagada dooro lahayd?
Waa mana mahadsan tahay. Su-aal horta waxaa waaye kadis aa iga dhigta waaye, mana filayn oo lagu weydiinaya misdhehin, laakiin maanta haddii lay dhaho jaga noocee lagu magacaabo, runtii horta jagadu horta waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadna Soomaali waxay tirahdaa qofkii xil qaaday eed qaaday. Mas-uuliyadduna ma ahan wax lagu soo orordo ama ciyaar ciyaar gasho. Sidaan ognahay xilliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jooga, asxaabta waxay ahaayeen markii la dhaho nin hebela meel loo magacaaba ama xil hebela lagu wareejinaa, waxay ahaayeen dad dhunta.
Sallallahu alayhi wasalam.
Waxay dhihi jireen qofkaana iga mudan. Tusaale sida Abubakar Sidiiq, Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam markuu dhintay, sida Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa waxaa la yidhi, Sayid Cumara waxaa la yidhi adigaa qabanaysa, wuxuu yidhi sida Abubakaraa iga mudan. Asxaabtu waxay ahaayeen dad marka laga sheekeeyo sidee qof walba qof kale sidoo u jeclaa markii lagaaga sheekeeyo, waxaad markii diin islaamka aad u bogaadinayso waxaa la yidhi wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xitaa waxaa dhici jirtay qofkan soo geeriyoonaayo oo last oo nafta inta u taagan tahay wuxuu dhihi jiray walaalkii iga mudane biyaha sii. Marka waxay ahaayeen asxaabtu kaanuu waxay ahaayeen yuxibuuna bacduhum libacdin, qaarkood iyo qaar kale aad ay isku jeclaayeen. Marka waxayna ahaayeen dad dhahaan macnaha xilkan walaalkii iga mudan sii. Laakiin hadda Soomaali markaan joogno xilka lacagaa lagu baxshaabo, marmarka qaarkoodna dhiigaa loo galaabo, waaba la isku dilaabo. Marka hore su-aashan waa igu kadisay. Aniga waxaan jeclaan lahaa maanta haddii lee dhaho wax noqo ra'iisul wasaare waa iska rabi lahaa haddaa hadda iga magacaabi kartid.
Cuntada noocee jeceshahay?
Wallahi horta aniga cuntada waxaan jeclahay digaaga, aad u jeclahay doorada. Sidoo kalena baastada iyo bariiskana baastadaan jeclahay.
Cuntada dalkana?
Cuntada dalka horta waxaa waaye waxaan aad iyo aad u jeclahay muufada iyo macsarada.
Dharka kala noocee jeceshahay inaa xiratid?
Wallahi dharka waxaan jeclahay black-ga, dharka madowga iyo greyga haddaan wata ujeedid aad aan u jeclahay. Sidoo kale cadaankana waan jeclahay, inkastoo aad aan u xiran.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee shaqo la'aanta maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan u soo jeedin lahaa baaq ah. Horta ma jiro horta qof kale wax kuuma qaban karo, qofka wax qabsan karo waa adiga. You can do, you can do. Adigaa wax sameysan karo, adigaa mustaqbalkaada wanaajisan karo, adigaa horumar wanaagsan gaari karo. Waxaan ugu baaqayaa inay waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, ugu horeyn ay ugu faa'iidaystaan waxbarasho, waayo waxbarashada ayaa qofka sareysiisa. Cilmiga wuxuu kaa dhigaa mid sareeya. Haddaa wax baratid beri ka maalin waxbaa helaysaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waan ognahay wadankeena wuxuu ku sugan yahay xaalad iska cakiran. Waxaan ugu baaqayaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, waxbarasho ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan sidoo kaleeto ugu baaqayaa inay dhalinyaradu mar walba ku celceliyaa, waxaana dhahaa dhalinyaradu waa cudud keligeed ah, haddii ay isbiirsadaan wax badan ay bedeli karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay iskaashadaan, ay isku imaadaan, ay noqdaan hal faro inay noqdaan si ay wax u bedelaan. Waayo waxaa la yihahdaa quraansho aruurta balac way jiidaa ee Soomaalidu tirahdaa. Example-ka ugu wanaagsan oo la soo qaatana waa namliga. Quraanshadu Ilaahay qur-aankiisa waa noogu sheegay, quraanshadu hadday maanta isbiirsato, is aruursato, waxbay bedeli kartaa. Marka dhalinyarada waxaan ku soo jeedin lahaa inay isku imaadaan, ay wadankooda dadku sugayo waa iyaga, dadka ummadan dadkay sugayaan waa adiga. Marka dhalinyaradu inay istaagaan, inay u istaagaan siday wadanka u badbaadin lahaayeen. Shaqa la'aantan insha Allah waa laga bixi doonaa. Wadanka hadduu hagaago oo nabad la helo, bashbashi barwaaqo la helo, insha Allah shaqo waa la heli doonaa. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aanta waxaan ugu baaqayaa inay Ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, inay ka shaqeeyaan ugu baaqaya dhalinyarada.
Waa mahadsantahay Axmedow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad inoo soo hurtay. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay kugu dayan doonaan, sidoo kalena ay kaaga dayan doonaan caawinta dadka masaakiinta ah. Guni gabagabada barnaamijka ee War Ha Kaa Hara ayaan isla soo gaarnay. Xarunta labaad ee warbaahinta City ee ku leedahay Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Axmed Saki ayaana martida barnaamijka ahaa. Anigoo Munaha ayaa soo saartay, idinla socodsiinaysay. Dhanka farsamada waxaa ka hagaajinaya mahadiya ka gaadheeyay Maxamed Deeq Cabdulaahi MJ. Intaan barnaamijkan kiis ee ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.